Wasiir, kusoo ciidanka qaranka oo halkan howlgalkoodii dhamaystay, ummaddu waa istaagi.
Ciidankiijiyo.
Gudashada xilkiyo xilkiyo.
Waxaanala gudboon.
Gartay baanu nahay.
Waxaa nala gudboon, nala gudboon, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay.
Innaga Hargeysa inoo ahaanaysaa is-abaalmarinta, isu mahadnaqa ama intaynu jidka sii hayno.
Inaad 200 oo kilomitir iyo 250 kilomitir in ka badan aad gurmad habeennimo ah soo samaysaan.
Waxaad noo timaadeen xilli aan mataqaanaay u baahnayn taageeradiina ayaad noo timaadeen.
Maalintii labaad ayaa wafdiga ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana maanta subaxii hore wafdiga ballaadhan ee ka socday xukuumadda Somaliland ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, qorshaynta iyo sidoo kale isgaadhsiinta iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa uu weheliyo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Dr Xuseen ayaa xarunta kuliyadda maaraynta adeega shacabka ku booqday ciidamada dabdamiska Somaliland gurmadka xooggan ka geystay dabkii ka kacay suuqa Taiwan ee caasimadda Jigjiga. Waxaana wafdiga Somaliland uu weheliyo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanku ay ciidamada dabdamiska ugu tageen hambalyin iyo bogaadin iyo inay uga mahadnaqaan shaqadii adkayd iyo sidoo kale gurmadkii lixaadka lahaa ay ka galeen dabkii xoogganaa ka kacay suuqaasi. Kulan waxaa halkaas ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Kulankani wuxuu daanay oo keliyaata in laydinku yidhaahdo waa mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xil idin saaraa ayaa iska rideen, abaal laydinku lahaana waa celiseen. Innaga Hargeysa inoo ahaanaysaa is-abaalmarinta, isu mahadnaqa ama intaynu jidka sii hayno, laakiin waxaan u oggolaanayaa wasiiradeenna inoo yimi iyo madaxda iyo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kelmad iyo laba idin yidhaahdaan. Innagana waa inoo abaalmarin iyo wadahadal magaaladeeni Hargeysa, insha Allahu tacaala.
Sharaf bay idiin tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaynu isugu nimaadna halkan, iyadoo runtii aad gudateen waajibaad bili'aadannimo iyo mid derisnimo iyo mid ehelnimo intaba. Ma aha oo keliya hawshan aad u soo aadeen, waa hawl qofka kasta oo bili'aadana qalbigiisa taabanaysa. Inaad 200 oo kilomitir iyo 250 kilomitir in ka badan aad gurmad habeennimo ah soo samaysaan waa wax sharaf iyo karaamo idiin ah, ajar xagga Ilaahay loogu dhowaanayana ah. Walaalihiinnii intaa idiin sameeyey shalayto oo idinkaga horreeyey oo idin baray in laysu gurman karo, idinkuna inaad taa mid la mida samaysaan. Aljazaa'u alixsaan ila alixsaan, waa wanaagga wanaagun baa lagaga jawaaba. Sharaf bay annagana noo tahay inaannu maanta ciidankii dabdamiska Somaliland halkan kula kulanno, idinkoo waajibaadkaa ka qayb qaatay iyo arrintaa bili'aadannimada ah. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Meeyarkuna idinla hadal. Waxay la tahay mooralkiinna iyo hawshiinna wixii meeyarka soo dhaafana annaguna ka nasan mayno. Guulla waynu isku ognahay, hawl fiicanna waynu isku ognahay, qaran la dhisana waynu isku ognahay, inaynu dadaalana waa la isku ogyahay. Guul baan idiin rajaynaya.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Dr Xuseen.
Waxaan halkan u soo istaagay oo keliya in aan u mahadnaqo ciidamada damdamista ee Somaliland oo runtii xilli adag garab istaagay magaalada Jigjiga iyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo waajibaadkoodii ahaa in hawshaasi aysan gaadhin in ka baxsan suuqa ay guteen. Dabku wuxuu ahaa dab aad u culus buu ahaa. Xaqiiqiyan 11-kii iyo 20 daqiiqo meelahaasuu bilowday. Anugu iyo 40ba waan joogay meesha, maadaama dabku uusan ahayn dab caadi ee xogtii markii baan helay. Markaan soo istaagay waxaan igu soo dhacday in aanaa lahayn awood lagu damin karo dabkan, yacni xooggiisu siduu ahaa. Laakiin markii aan isugu tagnay wax alla wixii demdemis ahaa iyo cagaf ahaa iyo gawaaridii lagu qaadayey qashinka iyo jiingadaha iyo booyadihii biyaha iyo wax alla wixii aan haynay markaan isugu geynay, cuduud ahayd ee caqli ahayd, Oo aanu la halgannay ayaa waxaad noo timaadeen xilli aan mataqaanaay u baahnayn taageeradiina ayaad noo timaadeen. Tabartii iyo enerjigii oo laga yaabo inuu sii wiiqmayey ayaa idinku kusoo hagaagteen. Marka cudud culus inay noo timid waan dareennay, waan ku faraxsanahay in aad hawshaas gudateen. Waa wax aan idinka filaynay oo inta walaalaha loo yahay, Soomaali loo yahay, waa intaa in la isgarab istaago. Dowlado mataqaanaa kala duwan ha lagu kala jiro, laakiin isku dad baan nahay, waan isu dirnaxaynaa. Dhibaatada haysata Jigjiga waa mid Hargeysa haysata, ta Hargeysa haysatana waa mid Jigjiga haysata. Marka taas ma aha wax qarsoon, ma aha, isku dareen baan nahay. Waanan gudi doonnaa abaalkaas aad gudateen. Dhiig iyo dheecaanba u hortaan in aad badbaadisaan bulshada iyo hantideeda, oo waa tii aad samayseen Waaheen. Haddaan meeyarka wareysanayay ragga qaarkii oo hortaagan inay meesha ku dhaawacmeen, iyagoo badbaadinaya nafta iyo hantida ummadda badbaadinaya. Qofka bini aadamkiina waxa uu ku huro waxaa u muhiimsan, u qaalisan naftiisa weeyaan. Marka shaqadiinu hadday tahayba in aad naftiina hurtaan oo dhiigii dhacaan aad ku bixisaan in bulsho iyo hantideeda la badbaadiyo, waxaan aaminsanahay cid idinka sharaf badan oo idinka qadarin mudan inaysan jirin. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta aad hawshaa gudateen. Waxaan jeclaan lahayn annagu, maadaamaad safar tihiin maanta, in aad nala joogtaan oo aanu abaalmarintii iyo isla qadayno, iswaraysanno, mas-uuliyiinta kalena ay fursad u helaan in aad inay waad mahadsantihiin inay yidhaahdaan.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.